Ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg.
Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu daroon dowladda Maraykanka oo ugu digtay dhinacyada isku haya Suudaan in cunuqabateyn lagu soo rogo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbacana la sugayo. Taariikhda miilaadiyaduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadka 2023. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa caawa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaad ku maqlayseen, ciidamada booliska magaalada Beled doorashooyinka golaha deegaanka. Bal markan haddii aan dib ugu soo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, boqolaal shacab oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo qiimeyn ay ku sameynaya saameynta uu reebay fatahaada webiga Shabeelle ee ku reebtay xaafadahooda. Dadkan ayaana si toos ah maanta inta badan u isticmaalayay buundo koobaad oo maalmo ka hor ay khatar fara badan ka jirtay, balse maanta inta badan dadku ay isticmaalayeen. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Biyo waa u jeednaa hadda waa noqeen, magaaladii lama soo mari karo, jidkii waa umul waaye, waa qoyan yahay jidku. Haddee marka waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay ina baabuurta gaadiidka laga celiyo waaweyn. Waddada buurta walla gacmee dhisay, haddana gacmee joogo haddoo ku idmayo. Marka waxa waaye waana dhisi doonaa, reer Hiiraan u taallaa.
Saaxib, markii aan kaaga warramo fatahaadda, waxa weeye laamiga ayay xoogaa yar biyuhu ka degeen, xaafaduhu waa bad, meelaha qaarkood derbiyaasha ayay baabi'iyeen. Aniga marka shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Hiiraan ama khaasatan shacabka reer Beledweyne waxaan kula talinahay ilaa
GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha,